Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Eritrea iyo dowladda Itoobiya oo xaaladoodu ay taagan tahay in uu dagaal dhex maro kadib markii hanjabaado ay hawada isu mariyeen. Sidoo kalena dowladda Eritrea afhayeen u hadlay ayaa sheegay in xeebaha ay ku naaloonayaan ay doonayaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya inay xoog iyo xeelad miday doonaanba ha ku qabsadaane in ay ku qabsadaan, laakiinse ay dagaal lagu holcay uu ka dhici doono ambaba uu dhex mari doono labada dal. Haddaba xaaladan ay inta badan warbaahinta Itoobiya iyo midda Eritrea iyo guud ahaanba Geeska Afrika lagaga faalloonaya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Xilli dowladda Itoobiya laga abaabulayo ambaba ay ka bilowdeen kacdoona waaweyn oo ay abaabulayaan macalimiinta jaamacadaha iyo guud ahaanba ardayda dalkaasi Itoobiya, waxaana ka socda banaanbaxyo waaweyn oo haatan laysu ballansan yahay inay gebi ahaanba xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa labadii kooxood ee isku haysatay xukunka deegaanka Tigreega, waa Debretsion iyo weliba Getachew Reda, ayaa haatan waxay u muuqdaan in saacadaha soo socda haddii uusan cid kale aysan kala dhexgelin in uu dagaal ka dhex qarxi doono labadaasi kooxood. Waxaana ku kala daaban sida ay sheegayaan wadamo hor leh oo labadooda kala taageerahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa meesha xoogaga Faana iyo weliba qowmiyadda Amxaaradu ay sheegeen xataa ciyaalka iyo haweenka in ay dagaalka gelin doonaan oo wax u yaalla ambaba u hadhay uusan jirin. Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaaba hor leh ayaanu idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa in wadamada reer galbeedku ay durba culays saarayaan, iyagoo loogu hanjabay dowladda federaalka ee Soomaaliya in cunaqabatayn deg dega la saari doono haddii ay tallaabooyinka sii qaadaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiib.
Haddii abahay kuusama ogol yahay, maalin dhaweyto yaa waxaan kuu sheegay kollay nin oday oon la kulanayna wuuba noo sheegay in Geeska Afrika dagaal uu ka dhici doono.
Ha. Hay.
Dagaalkan Dr. Abiy Axmed wuxuu ka yahay waa actarka Geeska Afrika horta ee dhanka dagaalka la doonayo, dhanka dagaalka la doonayo in laga qarxiyo Geeska Afrika ayuu wuxuu ka yahay actar buu ka yahay.
Waan gartay. Isku dubaridaha waa Geeska Afrika. Ha. Waa Abiy Axmed.
Waa Abiy Axmed.
Haye.
Dagaalkan wadamada hurinaya iyo qaabka la doonayo inuu kusoo dhammaado waa barnaamij u khuduucahaya ama imanaya oo hoos tagayo dhaqaalaha Geeska Afrika iyo populationka ku nool, iyo iyadoo la istusay Geeska Afrika horukac inuu ka bilaamay ayaa la doonayaa qarnigii 19aad iyo 18aad baa la doonaya in lagu celiyo, qof og iyo qof aan ogeynba.
Waan gartay. Waan gartay. Oo mar kale faraha la soo geliyo.
Mar kale faraha la soo geliyo.
Haye.
Barnaamijkan waa barnaamij la dhiraan dhiriyey wey.
Haye. Dhaqaalaha lagu qaatay.
Waa barnaamij dhaqaale lagu qaatay wey.
Waan gartay.
Tusaalaha ugu dhow baan rabaa inaan ku siiyo.
Haye.
16 diyaaradood.
Haye.
Dadku waxay doonaanba ha u sheegeene oo F-16 iyo F-35 iyo F maxaan ku dhahay FF ah isugu sugan, ugu dambeeya oo nooca aynu dhihi jiray waa nooca dagaalka ku baala weceleeya, si fiican u bambeeya ayaa laga iibiyey dalka Eritrea.
Haye. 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 Oo diyaaradda ugu dambeeya casriga. Haye. Wax si fiican u bambeeyay. Haye. Eritrea laga iibiyey.
Eritrea laga iibiyey.
Haye.
Yaa ka iibinaya?
Haye.
Ruushkaa ka iibinaya.
Ruushka ka iibiyey.
Yaa ka iibinaya gantaalada iyagana wax bambeeya?
Haye.
China ka iibinaya.
Waan gartay.
Bilficli haddana dhanka kale BRICS bay isla yihiin Ethiopia.
BRICS bay si wada yihiin, ku wada jiraan.
BRICS bay ku wada jiraan.
Caadi baa laskugu hubaynayaa.
Haddana qaybtan kale iyadana waxaa la siinayaa diyaaradihii kolba dhaqaalaha Ethiopia haysato wix inta in leeg ayadana la siinaya, ay u goysaa la siinaya.
Ay u goyso. Haye.
Inta in leeg ayay iyaguna gadanayaan.
Yay iyaguna gadanayaan. Waan gartay.
Dhaqaalaha waxaa garab taagan waddankan la yidhaahdo Ethiopia, dalka Imaaraadka Carabta ayaa garab taagan.
Haye.
Waayo wadamada reer galbeedku jaraa'id maalin dhowta soo baxay wuxuu yidhi Ethiopia cunaqabatayn baa saaran, Dal weyn oo qadiima haba ahaato, laakiin haddana dhibka jira waxa weeyaan buu yidhi, cunaqabatayntii waxaaba ayna la shaqaynaynin dalka Imaaraadka Carabta ayaaba waxa weeyaan uga soo ayaa juuniye lacag ah oo dollar ah ayaaba Addis Ababa laga soo dejinaya oo boorsooyin lagu wada, boorsooyin baaba lagu wadaaba, boorsooyin ayaa lagu wadaa.
Mm. Haye. Haye. La ordayay. Oo albaab oo sa ugu qulqulaysaaba. Waan gartay. Yaa lagu wadaa lacagta harkaa dan laga leeyahay.
Haa.
Haye.
Imaaraadku lacagahan ay bixinayaan iyo dhaqaalahan ay bixinayaan waa laba qorsho.
Waan gartay.
Kow horta waxa weeyaan marka koobaad dhaq inuu dhaco, inuu dagaal dhaco wey, cid guulaysataba.
Haye. Waan gartay.
Waa marka labaadee waxaa la yidhi Etoobiya say iyadu sheeganayso 70 milyan kama badne, laakiin say iyadu sheeganayso 120-kan milyan Imaaraadku waxay ka dhaadhiciyeen 2030-ka suuqa ugu weyn bariga Africa iyo bartamaha in loo helo Etoobiya oo Etoobiya lagu naasnuujiyo.
Haye.
Si arrintaa u dhacdana waa in Etoobiya ay heshaa dekado free oo iyadu leedahay oo Imaaraadku iyo weliba Jaynana uu gacanta leeyahay oo dhiso, haddii Eebbahay kuu samey ogolyahay, Imaaraadkuna ay dakhliga bixiyaan.
Waan gartay.
Imaaraadkuna ay dakhliga bixiyaan.
Ay dakhliga bixiyaan. Haye.
Dr. Abiy Axmed wuxuu u hanqaltaagay oo istusay, waa nin Afrikaan ahee, 2030 ama 30-ka sano ee soo socota inuu asagu joogi doono, Inuu haysan doono.
Inuu Etoobiya haysan doono. Waxaasuu qortay, meel ku qortay.
Meel ku qortay.
Haye.
Ha ku qorte ee in Zaylac iyo Lughaya laba dekadooda waaweyn Laga dhiso.
laga dhiso. Haye.
Afar waddo oo highway ah oo tiiba laba wadda ay marayso, baabuurta ayna iska hor imanaynin, in laga dhiso oo Zaylac iyo Lughaya tagahaya.
Haye. Waa ilaa Etoobiya isku xidhayay.
Oo ilaa iyo Addis Ababa isku xidhaya.
Haye.
Oo berijo waaweyn meelahan maxaan ku dhahayay Meelahan dhexe ee buuraleyda eh markii Addis Ababa loo sii socdo dadku way garanayaan, berijo waaweyn looga sameeyo.
looga sameeyo. Haye.
Yuu istusay.
Meesha wuxuu rabaa inuu ka dhigto adduun kale.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Abiy waxaa la tusay khariirad baa la tusay.
Qariirad.
Khariirad baa la tusay. Barnaamijka la soo bandhigay mar baa la baahiyey, laakiin haddana dib baa loo celiyey.
Haye.
Waxaa laga saaray YouTube-ka, laga saaro ETV Ethiopia, TV-ga qaranka Ethiopia yaa mar soo bandhigay.
Waan gartay.
Waddada waxaa dhisaya oo waddo tareen iyo waddo baabuurba waxaa dhisaya qaabka Ethiopia ugu riyoonayso, waxaa dhisaya China dhisaya.
Haye.
China malaayiin dollar buu ku qaadanaya.
Waan gartay.
Lacagtana Ethiopia iska yaryaraynaysaa.
Haye.
Kharashka koowaadna waxaa bixinaya Imaaraadka.
Waan gartay.
Imaaraadkuna waad la socotaa, waa me horta Imaaraadku Soomaalidu waxay moodayaan inuu yahay waddan maxaan ku dhahay shidaalka ku horumaro balaayo oo shidaalka ma aha saas Imaaraadku. Xogow shidaala way haystaan, laakiin Imaaraadku maraan tagay baan garanayaa.
Haye. Haye.
Imaaraadku horta dhul saxaruu ku yaallaa.
Waan gartay.
Ha ku yaalee waa suuq wax lagu kala iibsado.
Suuq wax lagu kala iibsado.
Waa suuqa dunida ugu weyn wax lagu kala iibsado.
Waa loo kala gooshaa.
Waa loo ummadda Ilaahay joogta waad yaabaysaa.
Waan gartay.
Garoonka muddo gaaban baan waxaan ku ahaa transi.
Haye.
Mar dambana gudahaan u galayba.
Waan gartay.
Arki maysid qof Imaaraati ah markaad garoonka ku dhex jirto, markaad gudaha gasho, qof Imaaraati inaad aragto aad bay u yartahay.
Inaad wadaniintii aragto waa yartahay.
Qof Imaaraati inaad aragto aad bay u yartahay.
Waan gartay.
Waxa socda waa Hindi, waa Bangaladesh, waa China, waa balaayo, waa adduun kale, waa gaala, waa indha iyo qoladii indhaha ummadda unbaa socota.
Waan gartay.
Aleelahay markii aad 1000 ruux aragto, yaad arkay laba ruux oo khamiis cad qabta.
Waan gartay.
Ummadda Ilaahay ninba marka waxbuu keenaa.
Ninba waxba wataa.
Ninba waxbuu keenaa meesha.
Haye.
Waa suuq furan oo international ah.
Waan gartay.
Qoladan marka Imaaraadku waxay qorsheeyeen bariga Africa in Soomaaliyana cunaqabatayn la saaro.
Haye.
Itoobiyana maadaama Soomaalidu loogu sheekeeyey waa 20 malyan, ila Soomaalidu waa 50 malyan, Etoobiyankuna waa 70 malyan.
Haye.
Waxaa loogu sheekeeyey Soomaalida waynu qabsanaynaa, 20-ka milyan xaggaynu ku daraynaa. Imaaraadka qorshaha wata ee suuqa bariga Africa.
Haye. 20-ka milyan Ethiopia la raacinaya.
Etoobiya la raaciyaan mase noqonayso idamka Ilaahay.
Haye.
Suuqa bariga iyo bartamaha ugu weyna Etoobiyaanu ka dhisanaa, Etoobiya bad leh yaanu ka dhisaynaa.
Haye. Ethiopia badle. Waan gartay.
Kow, qorshahaas waa qorshahaas.
Haye.
Qorshe kaloo waxaa jirta Faransiisku uu garab ku siinayo dalkan Etoobiya oo ah Baabulmandab iyo maxaan ku dhaha Red Sea inay qabsadaan.
Haye. Waan gartay.
Waayo waagii hore intaan kanaalkan markii bilowgu ahaa la dhisay ama la jeexayay.
Webigan.
Ha maya, maxaan ku dhaha Red Sea iyo Baabulmandab iyo xaggan waxaa lacagta ka qaadi jirtay canshuurta waddanka Faransiiska qaadan jiray.
Waan gartay.
Waddanka Faransiiska ayaa ka qaadan jiray.
Haye.
Israa'iiliyiintu hadda waxay wadaan janaal kale oo hadda midkan Suweyse canshuurta ay ka qaadata Masartu mid la midahoo kan raba in la xidho ayay rabaan.
Samaysanaysaa.
Ayay samaysanaysaa.
Waan gartay.
Cunaqabateyn baa ku socota.
Haye.
Wadamada la burburin doono Ee Imaaraadka uu burburin doono waxaa kow ka iyadana waddanka Masar baa ka mid ah.
Haye.
Masar iyaduna waxay ku jirtaa waa fi dariiq wey.
Waan gartay.
Waxay Carabtu dhahaan.
Waa wadamada duulaanka lagu yahay.
Waa wadamada, laakiin hadda maaha.
Haye.
Markii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkan Bariga Africa marka laga takhaluso ayaa la doonayaa in lagu xojiyo Masaarida.
Laga takhaluso. Waan gartay.
Masaarida marka laba xaalaa kusoo socota.
Haye.
Kow waa waddanka kale ee la burburin doono ee Ee Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha ku xigi doono.
Ee Soomaaliya ku xiga. Haye.
Waxaa kaloo iyadana jiri doona kanaalka Israa'iiliintu ay wadaan ee la doonayo Yurub in si gaaban lagu galo ee ay qodayaan bad sida badda maxaan ku dhahay loo jeexayo in ayadana la cunaqabatayaal rabaa dadku ay kala cararaan.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Hadda fiiri nimankan lagu leeyahay marka webiga Abay lagu leeyahay Etoobiya qodaysa. Etoobiya dhaqaalaha waa looga badan yahay.
Dad ummado kala la baxayeen.
Faransiiska uga badan iyo Ingiriiska iyo wadamo badan baa uga badan.
Waan gartay.
Oo sheerar waaweyn kule iyo kambaniyo.
Haye.
Khubaradu waxa weeyaan waa China iyo Ingiriis weeye.
Waan gartay.
Iyo Faransiiska.
Haye.
Kuwa dadka dhisahaya.
Waan gartay.
Waxana waa mashruuc laga dambeeyo lasoo qaatay wey.
Waa mashruuc laga dambeeyo.
Haa.
Haye.
Qoladan marka waxa weeyaan Masaaridu ee xigmadoodii iyo aqoontoodii Ilaahay siiye kamayna faa'iidaysanine.
Haye.
Meeshay la fadhiyeen.
Waan gartay.
30kii sane ee ugu dambeeyey ama 40kii sane ee ugu dambeeyey caqabad waxay ku ahaayeen dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bay caqabad ku ahaayeen.
Caqabad ku ahaayeen.
Haa.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya markii ay dhalatay curdanka ahayd waxaa jirtay kulamo ay qaateen haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay 1960kii, lixdan iyo waxaan jeedaa shantii, 64tii kulamo Midowga Afrika iyo laisugu yimid oo dowladdii Soomaaliya ay ka qayb gashay.
Waan gartay.
Waddanka koowaad ee lahaa xuduudaha sidooda waa in loo daayo Masaariday ahaayeen.
Waan gartay.
Waaga iyada ah boqorkii haysan jiray maxaan ku dhaha dalka Etoobiya, Masaaridu waxay u sheegeen in aysan taabanin oo heshiis ay ku yihiin oo aan la taageeraynin jabhadaha ka dilaacay iyo gooni isutaag inay gobolka Ogaadeen qaadato.
Haye.
Masaaridu way kasoo horjeeday.
Waan gartay.
Etoobiya ku taageersanayd. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta heshiis Ingiriisku uu goobjoog ka ahaa.
Haye.
Ingiriiska goobjoog ka ahaa oo ah in gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama Kilil Shanaad kolba kaad u taqaano inayna weligood xornimo helin.
Waan gartay. Weligood xornimo helin.
Inayna dadka raacin.
Haye.
Inayna weligood macno yeelanin.
Waan gartay.
Inay ma garanaysaa ay ahaadaan dad uun ma garan saynta Saynta geela meeshuu kaga yaalo inay Etoobiya kaga yaalo inay ahaadaan baa waxaa lagu siiyey Masaarida in webiga aan laga taabanin.
Dad Etoobiya lagu xidhan. Waan gartay.
Webiga inaan laga taabanin ayaa lagu siiyey.
Haye. Waan gartay.
Tusaale kalaan raba inaan ku siiyo.
Haye.
Jabhaddii ugu horreysay lagu dhawaaqay Xodayo meel la dhaho. Aan u malaynaya gobolka Doolla hadday tahay.
Haye.
Aan u malaynaya inay tahay haddaan khaldanayn.
Yaa looga dhawaaqay.
Ayaa looga dhawaaqay.
Haye.
Waa deegaankaas Soomaalida.
Haye.
Waa 60 iyo waxa weeyaan dhowrkii bay ahayd.
Haye.
Intaan 70kii lasoo gaarin.
Waan gartay.
77kii jabhaddii dagaalamaysa Soomaali Galbeed bay ahayd.
Haye.
Oona 30 sanay dagaalamaysa.
Waan gartay.
Kuwa kalena inay iska soo baxaan waa mustaqbalka waa suuragal.
Oo ay kuwa bedelaan.
Oy bedelaan.
Haye.
Gobolkan marka maadaama oo ay dagaalamayeen meel walba waxaa kala dagaalamaysay nimanka la dagaalamaya waxaa ka mid ahaa Masaarida.
Haye. Masaarida ahayd.
Masaarida ka mid ahaa.
Haye.
Masaaridu waxay u dagaalamayeen biyahooda inaan la taabanin webiga Niil.
Inaan la taaban.
Inaan la taabanin.
Maxaa kaga xidhan inay kuwan ay xoroon biyahaas bay u dhow yihiin? Maxaa caqabada ku yihiin?
Caqabad waxay ku yihiin waataan kuu sheegayoon kuleeyahay masa Itoobiyaanku inayna biyo xidhaan samaysanin.
Yaa heshiis lagula galay.
Yaa heshiis lagula galay.
Inaan iyaguna ayn taageerin jabhadaan.
Jabhadaha taageeran ay kasoo horjeedsadaan.
Haye.
Ayuu heshiis ku ahaa.
Waan gartay.
Ingiriiskana goobjoog ka ahaa.
Haye.
Etoobiya khayaamay samaysay marka.
Waan gartay.
Maalinkii jabhadahaasu ay soo mareen iyo inta islahayd aleelahay jabhad baa meeshaa ka kici karta.
Haye.
Weligood kumayna dhawaaqin inay ma garanaysaa
Ama jabhad wax samaysan karta.
Wax samaysan karta jirin.
Haye.
Maalinkii jabhadda ONLF ay daciiftay ee la ogaaday in ma garanaysaa ay Baaba'day ayay bilowday.
Haye. Si baaba'ayso. Iyo dhismo bilowday.
Soomaalidii iyo gobolka Ogaadeen dadkii deganaana ay kala fogeeyeen.
Haye.
Waayo Itoobiyaanka Tigreega yaa ka shaqeeyay arrintaas.
Inay Soomaalida cadow iskaga dhigaan.
In cadow lasaga dhigo.
Waan gartay.
30kii sane ee ugu dambeeyey TPLF waxyaabahay qabatay waxaa weeye Soomaalida in la kala fogeeyey.
Waan gartay.
Soomaalida in la kala fogeeyey.
Haye.
Waayo Soomaalida waad aragtay waxaa ka shaqeeyey Meles Zenawi.
Haye.
Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida markii mujaamalada laga yimaado waa nimankii 30ka sano soo dhiibahayay.
Ee dadka soo dhiibay deegaanka Soomaalida.
Soo 500 oo ruux bay soo dhiibayeen.
Halgamayaasha soo dhiibayeen.
Haa, 500 oo ruux baa wax dhintay iyo wax xabsiyada ku yay ka dhigeen.
Haye.
Marka ma jirto calool fayoobaan dhab ah oo u dhaxaysa Somaliland iyo Iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Waan gartay.
Ma jirto Puntland iyo maxaan ku dhahaa iyo gobolkan Ogaadeen dadka dega. Fayoobi qalbi ahoo dhab ah ma jirto oo dadku maaragtay Soomaalinimo saxa ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Jawaasiis baa ka shaqaysay.
Haye.
Muqdisho kadaalika.
Waan gartay.
Waa tii Qalbi Dhagax markii ugu dambeysay laga soo dhiibay.
Waan gartay.
Waxaan yaa ka shaqeeyey?
Ethiopia ka shaqeysa.
Etoobiya ka shaqaysay.
Ilaa Tigrayga waqtigaas haa.
Ha.
Halkaayeen.
Marka waxaa loogu talagalay Soomaalida heshiiska iyo Soomaalinimada, ila Soomaalidu dhaqan bay lahaayeene, dhaqanka marka la bedelay, la dooriyo, in Soomaalida gebi ahaanba la wada qabsado.
Soomaalida gebi ahaan la qabsado.
La wada qabsado.
Haye.
Arrintan marka Masaaridu waa la siray markii jabhadii laga takhalusay, Soomaalidii laisku diray, futadoodii iyo afkoodii laisku xidhay, ayay Etoobiya bilowday Inay wax dhisto.
inay wax dhisto. Waan gartay. Ayadoon Masaarina wax u sheegin.
Waxyaar waxba u sheegin.
Haye.
Masaaridii waa unbaa ku baryay.
Waan gartay.
Maxamed Mursi baan xasuustaa markii ugu horreysay jabhadda ONLF iyo jabhadda OLA daciif bay ahayn markaas.
Haye. Waa maalihii la qaban rabay agteeda.
Maamulii la qaran wuxuu leeyahay waxaanu dacminaynaa aljabhatu alwataniyati litaxriiri Ogaden iyo jabhatu alwataniyati litaxriiri Oromiya ayaanu dacmi siinaynaa.
In aan taageerno.
Taageero.
Haye.
Waa xillima, waa xilli Kala dhaceen.
Waa xilli faalaani dheri kala dhaceen. Haye.
Marka waxaan ku keenay mandiqada Geeska Afrika barnaamijka xaabaynta la xaabaynayo waa wax muddo dheer soo jiray.
Waxbaa ka salagay. Haye. Waan gartay.
Siyaasiga Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh kow ka yahayna dad fahansan maaha.
Ma oga meel looga
Maya, qayb buu ka qaatayba.
Haye.
Qabiilka hurintiisa qayb bay ka qaateen.
Waan gartay.
Isug maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed in la kala qoqobo qayb bay ka qaateen.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed in la bahdilo qayb bay ka qaateen.
Waan gartay.
Qayb hee ayay ka qaateen.
Yay ka qaateen. Haye.
Marka hadda waxaynu ku keenaynaa Eritrea. Eritrea waxay tidhi, Sarkaal baa u hadlay.
Sida sarkaal baa u hadlay. Ha.
Waxay tidhi ma dhowranayna tidhi in fadhigana naloogu yimaado.
Ha.
Ma hee Ma dhowranayna fadhigana loogu yimaado.
Ma dhowranayno. Ha.
Bal halkaa kasii wad.
Faragodow, ee sargaalkan waan dhageystay hadalkiisa, si fiican baan u dhuuxay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu sheegay inay Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu ay aada u adag tahay, meesha ugu khatar badnayd inay hadda marayso, qoriguna inuuna afka ka bixin, Eritreyana inay ogaatay cadowgeedu inuu diyaar garow badan uu ku jiro, usuna diyaarinaya xeebaha dalka Eritrea siduu ku qabsan lahaa. Itoobiyana weligeed inayna laqan inuu jiro dad Eritriyaana ama dal Eritrea oo madax banaan inuu jiro inayna weligeed aamininba, maalima tabarteedu meesha dhigto inay la soo taagan tahay. Marka wuxuu yidhi cadowganagu maanta wuu dhiiran yahay buu yidhi, diyaar garowgiisana iyo dhaqaaqiisa waan la soconnaa buu yidhi, laakiin waxaan u sheegaynaa buu yidhi wiilal halyeeye ah oo naaraha ka waraabin doona inay jiraan yaan u sheegaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Eritrea way isdiyaarisay, Eritrea way isdiyaarisay, waxa socday iyo dhaqaaqyada taaganna waanu jeednaa, anaguna cadow aan Etoobiya ahayn ma lahani, cadow aan Etoobiya ahayn ma lahani. Hadday isku dayaan buu yidhi inay xabad xagga nagu soo ridaanna, waxaanu ku nasan doonaa buu yidhi Addis Ababa yaabanu ku nasan doonaa.
Gebiba.
Gebiba. Eritrea wuxuu yidhi maanta maalin ay ka awood badan tahay Mayna soo marin buu yidhi.
Ma jirto.
Marka waxaan u sheegaynaa wiilasha salka fudud ee Addis Ababa jooga buu yidhi in ay dib u fiiriyaan taariikhda sooyaalkii horeeta, inay dib ugu noqdaan iyo waqtiga maanta la joogo. Marka ninkaasi wuxuu sheegay in ay colaad uu Abiy dabada ka riixayo in la hurinayo, dhanaagyo ciidan ay socdaan, waqti kastana xaaladdu ay isbedeli karto, waqti kasta ay xaaladdu isbedeli karto. Labada dal aad hadda mooday inay diyaar garow ballaaran ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay sii joogi doonaan gobolka Tigray, ayagoo ka ogolaansho ka haysta buu yidhi dadka deegaanka iyo ogolaansho ka haystaan buu yidhi, ay ku joogaan meeshaas, laakiin Abiin ogolaanshihiisana kuma joogaan, Abiy amarkii ahna kagama bixi doonaan. Waana barfason buu yidhi in laga difaaco dalka Etoobiya, dalka Eritrea in laga difaaco. Meeshaas waa meesha laga difaacayo, waa 100 kilomitr gudaha dalka Etoobiya meesha Eritrea laga difaacayo. Marka ninka duulaanka ee xeebaha Eritrea laga kirlayay ee diyaar garowga wada ee xaaladda qasaya buu yidhi iyo mandiqada jahawareerka ka jira actarka ka ah waa Abiy Axmed. Walaalow hala soo daahay maan leenahay buu yidhi, baaruudda hala soo daahay, annagu waas diyaarinay, Eritrea saacad kasta ay diyaarsan tahay, habeena maalin ay soo jeedaa, xabadda rid baan ku leenahay buu yidhi Abiyow, xabadda rid Abiy ayaan ku leenahay. Abiy farintaas way gaadhay dee, Abiy baa rabaa xabadda inuu rido.
Abiy waxaan u malaynayaa xabad uu ku rido Eritrea hadduusan wax kala soo bixin, Soomaalida kaga horreysaan u malaynaya.
Soomaalida marka isku tijaabinaya.
Ha. Soomaalidana wuxuu ugu horeynayaa, ma yaqaana Soomaalida.
Waan gartay.
Soomaalida kala daadsan iyo Soomaalida qaar u kala dhuumanayo jawaasiis fara badan ay ku yeelatay iyo Soomaali iska bahdileen oo gobolaysi loo kala qaybiyey unbuu arkaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin Soomaalidanu markaa taariikhda dib u fiiriso, dad faytarisa oo haddii ay bahay kuu sameegoliya 1300 taariikhda qaarkeed Kitaabka Ay qorayso inay dagaalami jireen.
Haye. qorayso. Haye.
Kitaabka la yidhaha Futuuxul Xabasha, 1300 markay taariikhdu ahayd hijriga, waxaan jeedaa miilaadiga, ayay Soomaalidu dagaalami jireen oo Geeska Afrika ay awood ku lahaayeen.
Ilaa waqtigaas.
Ilaa waqtigaas ay dagaalamayeen.
Haye.
Marka Soomaalidu igu soo orod Ma aha.
ma aha.
Abiy waxaanu leenahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaalina qaabkan hadda iyo ishan aad ku aragto Abiyow ma aha.
Ma yeelan doonto. Hay.
Abiyow ma aha.
Waan gartay.
Marka dowladda Etoobiya saraakiisheeda, ciidankeeda, wardoonkeeda, jaajuuskeeda Soomaali bay kusii dhexdaysa.
Waan gartay.
Sida ay u fahantayna ma aha.
Waan gartay.
Etoobiya waa la iska celin.
Waa la iska celin.
Etoobiya waa la iska celin.
Hay. Waa lala dagaalamay.
Weliba maanta Oromaa hogaaminaysa.
Hay.
Oromaa wax walba ka jilicsan Ayaa hogaaminaysa.
Ayaa hogaaminaysa. Waan gartay.
Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, intaas waa intaas.
Hay.
Waxaynu bal gelaynaa, waxaan kaa weydiinayaa macallimiintan iyo ardada maxay ahayd?
Macallimiinta dalka Etoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen dibadbaxyo waaweyn. Maalin shalay bay iclaamiyeen. Saakana aroornimadii hore maanta nis hore waxay ka bilaabatay meelo badan oo deegaanka Axmaariya Oromiya ayay ka bilowdeen. Horey waxaa dibadbaxyo waaweyn u waday ardayda oo ka cabanayay in waxbarashada dalka Etoobiya la mareen habaabiyey, ood ogeydee dowladdu inay qorshe ay qaadatay ahaa in ardayda la daadiyo. Markii la daadiyo in looga faa'iidaysto ayagoo shaqa la'aan ah oo guryahooda wada fadhiya, in la dhaho askar baa la qorayaa. Etoobiya markasta askar bay qortaa, meel ay aadaana lama garanayo. Abiy Axmed wuxuu dhahan maalin kasta 10,000 baan soo xirnay, 20,000 baan soo xirnay, 30,000 baan tababar soo xirnay buu dhahay. Wuxuuna horey u ballan qaaday inuu 3 malyan oo askar ah tababari doono oo dhammaantood ciidanka dalka Etoobiya u diiwaangalsan, mushaarkoodana qaata, inuu qori doono ayuu ballan ku qaaday. Marka ardaydii dibadbaxaysay, macallimiinta waxaa ku soo daray ayagana ardayda ama wadadan ayaguna cagta u saareen arday yimaadala waa galaasyadii. Ilaan macallin shaqadiisa maxay tahay? Macallin waa inuu wax dhigo, waa inuu arday u yimaado, waa inuu mushaarkiisa ardayda ka dhex diyaariyo. Haddayba ardayda ima weydi kawan oo ardayda duurka gasho oo ardaydii qayb jimhada ku beri iyo qayb dibadbaxaysa ay tahay, dee macallimiintiina siisaba nin waa inuu meeshu shaqadiisu ahayd inuu waado. Dee shaqadooda dibadbaxay noqota. Hadda macallinta Etoobiya shaqa ma jirto, galaas la galaya male.
Waa gar.
Ardaydii baa bilaabay dibadbixii, waa kay maalmaha baad ogeyd ee boolisku ay leynayeen. Haddana macallimiinta waa ku dhawaaqayba oo yidhi annaga ardayda isku waddaan maraynaa.
Waa gar.
Galaas wax soo xaadira la waa dalka Etoobiya waa lalayahay.
Waa gar.
Hadda soo jaamacad Jigjiga maaha, Jigjiga ka bilaabatay.
Totally.
Jigjiga lafteeda ka bilaabatayba ayay ka bilowdeen.
Hay.
Macallimiinta Etoobiyaanka waxay dhaheen ma galayna galaaska, wax loo dhigaana ma jiro, wax socdana male. Dowladdiina waxbarashaba niyad uma hayso. Dowladda Etoobiya waxay rabtaaba qorshe ah in aqoonta la joojiyo, waxbarashada la iska badaayaba.
Oo duulaan la qaado.
Duulaan in la qaado ilaa laga dhirgo, badaha laga tago. Etoobiya waxay barnaamij Abiy wuxuu qaatay war galaasadan waxaad baranaysaan meel aad wax aad ku shaq hadaad wax barataanba xaggaad ku shaqaynaysaan? Adduunku wuu hormaray, baduu tago, biyaha hoostooda yaal la shumaxayaa, xageed ku noolaanaysaan? Abiy qorshe wuxuu qaatay in waxbarashada la hakiyo oo dalkan meel kale la geeyo. Qorshahaasuu qaatay oo qoriga la wada qaado, xeryaha ciidanka tababarada la galo, ilaa macallimiinta waa inay tababartaan bu hore u yidhi, oy kulli ay yimaadaan meelaha isku tababarayo si qoriga loo riday ay u bartaan oo ay dalkooda u difaacaan. Marka meeshan Etoobiya waa la isku maqan yahay. Barnaamijka Abiy uu jeexay waa barnaamij saad sheegtayba 30 sano dalka inuu sii maamulo ah. 30-kaas sano waxaa ka horeysa inuu Etoobiya oo bada dekada waaweyn ayadu leedahay in canshuur ka qaadan, iyo Soomaalidii ay markii horeba aaminsan Etoobiyaankan ayagu leeyihiin oo lagu soo darsaday meesha, oo badaha Etoobiya ayna dowlad dal u dhaxaynin dalka Soomaaliya si loo liqila loo baabi'in lahaa ayaa laga hadlaya. Hadda shalay ciidamo Etoobiyaan horla Soomaaliya soo galay oo dabaabad military wata yaa kasoo tallaabay xadka, meel ay u socdaan lama garanayo. Dad reer Hiiraan oo dadka xoolo dhaqatada ayaa warbaahinta Universal waraysi siiyeen. Waxay ku sheegeen inay ciidamadan ay ka badan yihiin ciidamadii hore. Meel loo socdo marka duurkaas ay iska socdaan, kaarihii iyo bahalkii maaragtay gaariga xunkaa korka furi uraalka la dhihi jiray yaa meel walba leexada tuuraya orday. Meeshan ma moodidba inay laba dal yihiin. Xadka meel kasta askari Etoobiya kusi tallaabaya, gudahana loo socdaa. Marka meesha qorshayaal waaweyn baa socda. Ardayda iyo macallimiintuna waa xaalka Etoobiya iyo nolol xumada taagan iyo fikradda uu Abiy qaatay yay ka dibadbaxayaan. Itoobiyana hawshooda ma sahlana. Qoriga waa lasu qaatay. Hadda dagaalaha laga ka socda deegaanka Axmaarada oo udhexeeya xooga Gafaano iyo militariga dalka Etoobiya, saacaddan waa las cunaya. Shacabkii Axmaarada meel kale waxay ku dhawaaqayaan inay dagaalka galayaan. Dumar hadda waxaan arkaya fara badan oo buskud dubaya, buskudkay dubayaan waxay ku leeyihin waa kaan anagu cuni lahayn inaan qorigii iyo buskudka isku garab wataan. Buskuday dubayaan.
Amxaaradu.
Axmaarada naaga waay.
Hey.
Buskuday dubayaan.
Hey.
Mid walba AK-47 laba qasood ag yaal. Waxay ku leeyihin buskudka waxaan u dubayaa inaan ku jabhadeeyey oon duurka ku wato.
Hey.
Marka meesha waa la gadatay. Qolada Ormadana meeshan Addis Ababa unbay wax karkarinayaan oo shar iyo balaayo ay wadaan aan loo joogin oo leeyihin Geeska Afrika si khalkhal loo gelin lahaa iyo dagaal ayay isu diyaarinayaan.
Marka Fargodow, xaaladda Etoobiya ma indha fiicno.
Ahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Waxaana naga xasuusinaa in qodobada wixii kasoo hadha aynu ku faaqidi doono barnaamijkeena dambe ee soo geli doona hadduu Rabi idmo. Intaynu dudumba u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.